Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen dhammaanba bahda kala duwan ee caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxay fariimo wacyigelina ugu direen bulshada inay ka digtoonaadaan soo laba kaclaynta xanuunka COVID-19 oo guud ahaan caalamka iyo guud ahaan geyiga Soomaalida si weyn uga soo laba kacleeyey. Waxaana ay baaq u direen bulshada, iyaga oo sheegay in dhammaanba loo hoggaansamo talooyinka iyo awaamiirta ka soo baxaya guud ahaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Inaanu maanta bulshada ka wacyigelino xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 oo mar labaad kusoo laba kacleeyey dunida oo dhan. Markaa waxaanu u sheegaynay bulshada guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan bulshada degta gobolka Awdal in uu xanuunkii jiro, bulshadana ku dhex jiro. Waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in ay tahay taxadir. Xanuunkani, si aad ogsoon tihiin, daawadiisa keliya uu leeyahay waxa weeye waa ka hortag, oo male daawo inta ugu badan, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortagaasina waxaa muhiima inay bulshadu dhammaan ka wada qayb qaadato. Qofku isagu ka bilaabo naftiisa, dabadeedna uu ku xijisiiyo bulshada inta kale ku hareereysanaya, familigiisa, bulshadiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan markaa ummadda u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la yareeyo isku imaatinka faraha badan leh oo meelaha buuqa ah uu qofku had iyo jeer uu taxadir ka sameeyo, isagoo hadday suurtagal tahay xidhanaya face maski, sidii caadiga ahaydna ku dadaalaya faraxalka, kuna dadaalaya inuu dadka u jirsado tallaabooyin aada u iskugu dhow. Muhiimna ay tahay mar walba inuu taxadir sameeyo.
Marka maanta waxaan halkan bulshada uga gudbinaynaa inay fariimihii caafimaadka ee maadartay lagaga hortegayay xanuunkan inay soo celiyaan, oo kala fogaanshihii, face maskii, waxyaabihii gamcaha lagu dhaqayay iyo taxadirkii inay liminlaabaan oo ay ka hortagaan xanuunkaasi. Waayo, saynu ognahay, xanuunkaasi ma laha dawo toos ah oo lagu daweeyo. Dhibtiisana waynu garanaynaa, oo waxa weeyaan ha ugu darnaado dadka waaweyn oo aada u dhibaateynayo, maadaama dadkii yaryaraana ay gudbinayaan oo dadkii waaweynaa ay u gudbinayaan. Waxay noqonaysaa in ka hortagii la liminlaabo ka gobol ahaan, iyadoo aan ognahay kiisaskii ugu dambeeyey Somaliland inuu soo kordhayo kolba numberku.
Ka gobol ahaan, iyadoo alxamdulilah aynu ku jirno oo dhibaato fara badan oo runtii soo gaadhay aan oran karnaa way jirtaa, laakiin haddana dhibaan marka hore lasii mahadin au keenay COVID-19. Maanta waxaan bulshada la wadaagaynaa wacyigelin mugle oo ku saabsan xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19. Dhammaan bulshadu sida ay ka warqabto, waxaa jira in soo laba kaclayn caalamka guud ahaan, gaar ahaan Somaliland iyo gobolkeena Awdalba. Waxaa noo muhiim noqotay oo runtii aan ognahay in xanuunkani uuna daaweyn la ogyahay ayna jirin, laakiin ka hortegiis uu yahay waxa ugu muhiimsan ee bulshada inaan la wadaagna ay tahay. Waxaan keenay inaan maanta wacyigelintan aan qabanno waxaa kow ka ah soo laba kaclaynta xanuunkaasi. Gobolka Awdal waa gobolada sida baaxadda leh xidhiirka ula leh gobollo badan oo uu aada iyo aada u asiibay xanuunkani, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya iyo hadday gobolada kale ee ay ka midka yihiin Yeman ay tahay. Intaa xadba gobolkani ula wadaaga, waa xuduudaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay ama kow ka yahaan oran karnaa gobolka Awdal. Markaa bulshadayada annagoo jecel, annagoo u dadaalayna, annagoo gudanayna waajibaadkii qaran ahaaneed, gobol ahaaneed iyo degmo ahaaneedba, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu ku hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuba, waxaa maanta aanu la wadaagaynaa, maadaama xanuunkii uu soo laba kacleeyey, in ka hortagii la xoojiyo oo ay kow ka tahay in bulshadu ay ka taxadirto isku ururkii, meelaha lagu urursan yahay ay taxadir mugle ay ka lahaato.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.